Haweenweynaha degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ayaa habeennimadkii xalay ahaa Hotel Caydiid ee magaalada Hargeysa iskugu yimiday munaasabad ay taageero laxaadle ugu muujinayaan wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee sida diiran loogu soo dhoweeyey dalka Guinea ee galbeedka Afrika. Haweenweynaha degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ayaa sidoo kale cambaareeyey colaadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u muujiso dowladaha soo dhoweeya madax bannaanida iyo qadiyadda Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa soo abaabulay guddoomiyaha guddiga nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Axmed Dhagax iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Axmed Dhagax, Marwahibe Cabdi Maxamed. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwe Sitiin Xasan Jaamac, waxayna tidhi:
Noqonin. Waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland wuxuu ku suntan yahay inuu maxaaday keena aqoonsiga, raallina waanu ka naho, diyaar baanu nahay. Annagu waxaanu nahay halgamaagii Somaliland. Somaliland haweenkeedu waxay garab taagan yihiin raggooda, waxay had iyo jeer u sidaan inay ku gargaaraan wax allaaliya wixii waddankayaga soo shuruuntooda soo gala. Waxa weeyaan Somaliland diyaar baa loo yahay. Farmaajona yaanu riyoonin, Soomaalida kalena yaanay riyoonin. Waynu kala tagnay, wuxuu ninkii jiray kala tagna sheegsheegeen hadhan. Waxa weeyaan maxaa weeyaan haddii Somaliland calankii Soomaaliya markii annagu aanu Somaliland aqoonsigeedii helnay ee aanu xilkii ka wareegay, aqoonsigii halkii buu yahay. Waxaanu gaarnay inaanu calan gooniya samaysano oo tawxiidku ku maxaaday qoran yahay oo aanu ka baxno Soomaaliya calankeygii aanu geynay, aanu diidno oo aanu uga tagno. Waxa weeyaan halkaasaanu Soomaaliya ku jarnay xidhiidhkeedii. Soomaaliya waanu kala tagnay, sheegsheegeen hadhan, halkaa aan nagaga hadho. Waxaan leeyahay madaxweyne qaali, madaxweynaha Somaliland halyeyga yaa aqoonsiga keenaya, waxaan leeyahay soo dadaal. Waxaan salaamaya eedaday Marwo Adna Aadan yaan salaamaya, haweenka Somaliland oo dhan baan salaamaya. Waxa weeyaan waa halye iyaduna.
Waxaweyaan taladu mar bay ku seegtaa. Soomaaliya waxaan leeyahay waar waanu goosanoo, gooni baanu nahay ee imaamkii noo kii raacay marka u horeysa. Gooni baanu nahay, Somaliland baanu nahay, gaar baanu u taaganahay.
Ubax iyo udgoon baan aabba kugu salaamo, soddonkii qur-aankiyo jiska kugu salaamee, bisinkiiyo qur-aankaan kugu baalagooyoon burji kaaga dhigay adag. Halgankii qadheedhaa, hubiyaha dhacaya, haawiyada oloshiyo hubka laysla beegsaday, adigaa naf iyo maal muruqaaga noo huray. Halasaha dhacaya, haawiyada oloshiyo hubka noogu beegsaday, nimaan taale laga qorin, taariikha laga hayn, oon ii tulimo gelin ama ii tagaameen, waxba toonka yimina mayaanu ii talin.
Waxa weeye ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku darata. Soomaalidu ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Hadday Xamar nacam ay doonayso inay wax qabato, horta iyadu hays hagaajiso, waxa qabsato. Somaliland way socotay, waa muqadis, way tashatay. Wixii na soo maray waanu ka maydhanay, waananu ilownay. Waxaan ku ilownay nabadgelyadeeda iyo waddankeega aanu maanta xoraysanay.
Waayay tiisi baa habeen walba lagu dhimanayaa. Horta tiisa markuu bil gudaheed amba dhowr xisho yidhaa nabadgelyo ka dhaliyo, innagana hayna fargelo, waxay yidhaaho war waa anigaa nabadgelyada sameeye, aynu wada hadalno.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay Marwahibe Cabdi Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka guddiga nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Axmed Dhagax, oo iyadu ahayd marwada soo abaabushay munaasabadani ay taageerada ugu muujinayeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee sida diiran loogu soo dhoweeyey dalka Guinea ee galbeedka Afrika.
Maantiin horta ka qaybgalkaad ka soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsantihiin. Marka labaad, dowladda taagta yar ee Soomaaliya waxba kusii tiigaali mayno. Annagu waxaanu leenahay Farmaajo isagaa dadka ugu dhow Soomaaliya. Haddii uu taageeri waayo maanta, beritoola isagoo ka xun tahay ayuu arki doona gorhkeena iyo gabdinteena haysto. Waxaan leeyahay Farmaajo, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka maanta haysta ee waxaan waa mujaahidkii dalkan usoo dhintay, waa kii aad hogga shalay adeerkaa ku ridayay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi maanta.
Maanta mahad gaara u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gaar ahaan waxaan halkan jirirco ugu reebtay oo aan u mahadnaqayaa haweenweynaha degmada Axmed Dhagax oo si xilkasnimo ah oo si buuxda ah isugu yimid hoolkan Hotel Caydiid.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.